العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. ودرسي كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد. Waxaan soo gaarnay baabka 35aad. Sheekhu wuxuu yidhi: baabu maa jaaa fi riyaa. Wuxuu u baab yahay wuxuu ku yimid riyaaga, oo ula jeedo wixii ku yimid riyaaga oo waciid ah iyo inuu shirkiga ka mid yahay. Wixii waciiduhu ku yimid oo dhaarta Ilaahay uu dhaartay qofkii riyaa sameeyey, iyo xukunkiisa oo ah inuu shirkiga ka mid yahay. Marka waa wixii riyaaga ku yimid. Riyaagu marka tawxiidka ayuu wax u dhibayaa, oo laba oon mid noqon: riyaagii weynaa oo riyaaga munaafiqiinta ah, macnaa riyaa caqiidadii galayba, oo caqiidada asal ahaanba maba rumaynba Ilaahay iyo rasuulkiisa, ee dadku istustusinaya oo keli ah. Kaasi waa riyaagii akbarka ahaa, riyaa akbara waayo, waa kan munaafiqiinta. Marka midkaasi tawxiidkii asalkiisii buu la tegayba. Iyo yasiiru riyaa midka la yidhaahdo, ama ashirku alasqar soo gelaya, ama ashirku alkhafi loo yaqaano, midkaasi waxa weeyaan isaguna tawxiidkii kamaalkiisii wax u dhiba, tawxiidkii waajibkiisii kamaalkiisii wax u dhiba. Marka tawxiidkii uu dhaawac u geysanaya, labaduba marka tawxiidkii wax u dhibaayaan. Sidaasu marka uu kitaabka munaasaba ula leeyahay kitaab tawxiid. Sheekhu wuxuu yidhi: waqowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisi uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana basharun, inamaa wax kale mahana, ana basharun, anigu waxaan ahay bashar. Waa la sii adkeeye, waxaa la yidhi mithlukum, idinka idin la mid ah. Marka basharun haddii la yidhaahdo annagu basharaan nahay, oo intaas waa ku filneed, laakiin waa loo sii ta'kiidiyey oo waxaa la yidhi mithlukum, anigu waxaan ahay bashar idinla mid ah. Marka rabbi ma ihi la caabudo, ilaah la caabudo ma ihi, ama rabbi mulki wax hantay oo mulki iskale ma ihi, khaaliq wax abuurtay ma ihi. Maxaan ahay? Inamaa ana basharun mithlukum, bashar idinla mid ahaan. Xagga bashariyada marka iyo addoonnimada iyo dhinacaas waa idinkala mid ah, laakiin waxa yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooda. Waxyiga marka waa idin dheerah, oo Ilaahay wuxuu ku sharfay waxyiga ayuu ku sharfay. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, waxaa la ii waxyoodaa annamaa wax kale maahan ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, hal ilaah weeyaan. Marka hal macbuud weeyaan, siduu hal macbuud u yahay ayuu u mudan yahay in cibaadadana keligiis la caabudo. Aayaddu marka sheekhu al aaya uu yidhi ilaa aayadda aakhirkeedu ula jeedaa, intaan ulama jeedin oo keli ah, aakhirkeeda qaybta dambe ula jeedaaho. Faman kaana midkii ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiis inuu la kulmo qofkii rajaynayaahi, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan. Aayadda xaashiyadii nagu qoran tahay hoos. Falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, oo ah camal uu ikhlaas Ilaahay dartii u sameeyey, nabigana uga daysaday. Walaa yushrik bihi bicibaadati rabbihi, yaanu la wadaajin cibaadada rabbigiis axadan, axad kale yuusan rabbi la wadaajin. Marka aayaddaani waxay ka hadashay nabigu sala allahu caleyhi wasalam maqaamka la siiyey oo bashariyada, dhinacaas bashariyada in loo ilaaliyo oo aan la caabudin. Waa qodob koobaad. Marka dadka u sheegaa laleeyahay, ku adkeeya, u sheeg. Nabigu marar badanu marka sidaas u sheegay oo qur-aanka lagu faray inuu sheego, yidhahdo anugu basharaan ahay, idinkaan idin la mid ahay, laakiin waxaa idin dheeray waxyiga Ilaahay igu sharfay, oo inuu Ilaahay ka dhigay mid addoommada wax usoo keena oo Ilaahay wax ka soo qaada, Ilaahay ka soo qaada waxyiga oo addoommada usoo gudbiya, mubaliq waasito weeyaan. Waasito wuxuu ku yahay balaaqa iyo soo gudbinta ayuu waasito nugu yahay. Kadibna waxaa la yidhi: faman kaana yarjuu, midkii ahaaday mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiis inuu la kulmo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi, yuuna la wadaajin cibaadada rabbigiis axadan, axad yuusa Ilaahay ugu dari. Ilaahay wax laguma dara axad. Aayadda marka shaahidkeennu waxa weeyaan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, oo shirkigu halkan waa caam, oo waxaa soo gelayaan noocyada shirkiga oo dhanaa soo gelaya, akbar iyo asqar iyo dhammaan waa soo gelayaan. Sidaas darteeda aayaddu marka loo soo daliishaday.
Waxaa loo soo daliishaday inay caam ku tahay shirkiga oo dhan, inay meesha ka saartay. Marka shirkiga akbarki iyo asqarkii intuba waa soo gelayaan. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu marfuuca qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa'i can ishirki, waxaan ahay midka ka deeqtooma kuwa wax wadaaga wadaagooda. Ana aqna shurakaa'i, waxaan ahay yidhi kan ugu qaniisan kuwa wax wadaaga oo ka deeqtoomo, ugu deeqtoon, can ishirki, shirkigoodan ka deeqtooma. Manaa inaan addoommo wax la wadaago, axad wax ku darsado, anugu wuxuu leeyahay waa qaniyaan ka ah. Marka axad wax ku darsan maayo. Man camila, midkii sameeya, camalan, camalkaasoo ashraka uu la wadaajiyey, macii aniga fii la jirkayga, ha macii la jirkayga, fiihi dhexdiisa, hayrii aniga axadaan ahayn uu ila wadaajiyey, taraktuhu waa ka tagaa camalkiisaas, taraktuhu isaga waa isaga tagaa, wa shirkahu iyo shirkigiisa waa uga tagaa, isaga iyo shirkigiisiba waa u daaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay anugu waa ka deeqtooma inaan addoon wax la wadaago. Haddaba qofkii sameeya camal uu axad kale iigu daray waa uga tagaa. Riwaayo kalena waxay kusoo aroortay Imaam Axmed uu wariyey: ana khayru shurakaa can shirki, waxaan ahay kuwa wax wadaaga mid ku khayr badan. Marka kan khayrka badan muxuu sameeyaa? Waxaas ay wadaagaan oo iyaga siiyaa waa uga tagaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay waa uga tegaya. Macnaheedu waa maxay? War wixii addoonku uu shirki ku sameeyo Ilaahay ka abaalmarin maayo, kana aqbali maayo, cibaado ahaan oo aqbali maayo. Man camila, midkii sameeya, camalan, camalkaasoo ashraka uu wadaajiyey, macii la jirkayga, fiihi camalka dhexdiisa, hayri axad kale uu igu daray, taraktuhu waa isaga tagaa, wa shirkahu shirkigiisana waa u daaya. Taraktuhu addoonkaas waa ka tagaa, wa shirkahu maca shirkihi, isaga shirkigiisa waa isaga tagaa. Rawaahu Muslimun ayaa wari. Marka xadiidkani wuxuu noogu daliil yahay guud ahaan shirkiga oo dhanba, guud ahaan shirkiga oo dhan, kan weyn iyo kan yar inta waa soo gelaya. Wa can Abi Saciidin ayaa laga wariyey radia Allahu canhu, Abi Saciidin Alkhudriy, marfuucan xaal uu yahay mid rafciyey oo nabiga u rafciyey sala Allahu caleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegin, bimaa huwa shay isagoo ah, bimaa huwa akhwafu calaykum, shay aan idinkaga cabsi badanahay dushiina, cindii agtayda, min almasiixi adajaal, Masiix Dajaal aan ka cabsi badanahay. Oo nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu soo maray saxaabada Masiixu Dajaal ka sheekaysanaya oo mudaakaraynaya, sababtoo Masiixu Dajaal arrintiisu waa weyn tahay oo nabi walibaa ka digi jiray. Marka nabigu wuxuu soo maray iyadoo Masiixu Dajaal laga cabsanayo o laga sheekeynayo. Markaasuu yidhi: ma idiin sheegaa wax Masiixu Dajaal si in ka badan aan idinkaga cabsi badanahay? Qaaluu balaa ay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon. Khafi maxaa loo yidhi? Sababtoo ah waa qarsoon yahay oo qalbiga addoonku iraadadiisa qalbigay ka timaada, qalbigay ka soo go'da. Marka maadaama qalbigiisa ay ku jirto aan la taalacanahayn ayuu yidhi ashirku alkhafi. Marka shirku lkhafina waa la yidhaahdaa markii laga fiiriyo inuu qarsoon yahay oo una muuqan. Shirkul asqarna waa la yidhahdaa markii loo fiiriyo in shirki kale ka weyn yahay. Marka asqar dhinacuu ka yahay oo waa haddii shirkiga ka weyn loo fiiriyo, khafina dhinacuu ka yahay oo waa haddii loo fiiriyo camalkan meeshuu kasoo fulayo oo qalbigu kasoo fulay. Yaquumu arajulu, ninku waa istaagayaa, fa yusallii waa dukanaya, wayusayinu wuxuu qurxinayaa salaatahu salaadiisa, limaa yaraa arkidda uu arkaya awgeed, min nadari rajuli nin soo eegaya xaggiisa, arkidda uu arkaya awgeed ayuu u qurxinayaa. Yaahay sidaasuu qurxinaya. Culamadu waxay ka hadleen masalo. Marka shirkiga nabiga waaba noo qeexayba, oo waa kaasa wuxuu yidhi ashirku alkhafi waa inuu qofku salaada u qurxiyo isagoo qof istutusinaya awgeed. Marka salaada waa dukanaya oo Ilaahay dartiis u dukanaya, laakiin qurxinta iyo ziyaadadaas uu qurqurxinayo ayuu addoonka dartiis u samaynaya. Culammada marka waxay ka hadleen shirkiga axwaal inuu leeyahay, shirkiga asqarka ah ama riyaaga, riyaagu inuu axwaal leeyahay oo sii kala daran yahay. Waxay sheegeen ilaa saddex nooc oo waxaa ka mid ah yidhaahdeen an yakuuna ariyaau, an yakuuna riyaaan maxdan, camalku inuu yahay riyaaan maxdan, asalkiisaba camalkan riyaa uu u sameeyeba. Macnaa masaajidku wuxuu usoo aaday riyaa, salaada wuxuu u xirtay min albilow riyaa u xirtay, saasuu u dukanaaba. Kaas marka culimada waxay yidhaahdeen waa xaalulmunaafiqiin oo kale, oo qof mu'mina kama soo fusho inuu camal min albilow ilaa dhammaad uuba u samaynaayo ligayri illaahi uu u samaynaayo, riyaa awgiis uu u samaynayo camalka. Munaafiqiinta urkagaalka ay kasoo fushaa, qof mu'mina kama soo fusho.
Sidaa darteed camalkaasi waa marduud, camalkaasi waa marduud min aslihi, sababtoo ah bilowgiisuuba yahayba, bilowgiisuu munaafiqnimo yahay. Haddii marka uu maxdu riyaa uu yahay waa marduud. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaad, an yakuuna alcamalu lilah wa yushaarikuhu riyaa min aslihi. Camalku lilah u sameynhaya, haddana waxbaa ku jira qofka, istustusaha ku jira. Camalka ilahay darteed u samaynaya, laakiin istustusaha ku jira. Tusaale hadda salaada ilahay darteed u tukanaya, laakiin qurqurxintaas uu qurqurxinaya iyo waxyaalahaas uu samaynayo min aslihi iyadana waa lala wadaagaa. Macnaha shirkiyaa ku jira min aslihi, haddana ilahay darteed u samaynayo. Shirkiyuu ku bilaabay isagoo ilaahay darteed u samaynayo ayuu haddana riyaagu la bilowda, camalkuu la bilowda. Markuu masjid soo galay salaaduu xiran maagay, dad uu arkay, aasuu yidhi: "Alla ilahay, raggan waa inaad iska dhaadhacsidaa salaada, inaad si xasiloon aad u dukato oo maaragtay si khatara u tukato." Asuu halkaas ka bilaabay bilaa dhammaadka. Kaasna culimadu waxay leeyihiin annusuus tadullu calaa budlaanihi, inuu baatil yahay camalkaas ayay nusuustu tusinayda. Kaasna mid weeyaan. Sidoo kale midka saddexaad waxa weeye an yakuuna alcamalu aslu alcamali lilah thuma tara'a calayhi ariyaa. Asalka camalka ilaahay dartiisu uu ahaa, isagoo ilahay dartiis u tukanaya ama ilahay dartiis sadaqo ula baxaya ama ilahay dartiis shaygaas u wada, ayaa tara'a calayhi riya, riyaa kusoo kordhay, riyaa kusoo kordhay. Haddii markaas uu iska celiyo oo iska daafaco oo riyaaga iska radiyo, yidhaahda ka cawdi bilayso, maaragtay, ilaahay xaggiisa usoo laabto, ilaahay dartiis u wada camalkaas oo waxaas qalbigiisa ka saaro, marka riyaagaas waxay laa yaduru bilaa khilaaf, ma uu dhibaayo, dhib u geysan maayo. Waa wax uun qalbiga kusoo dhacay, waxyaalahaas qalbiga ku sheekaystana ilaa qofku camal ahaan u fuliyo loo qaban maayo. Marka ma loo qabanayo, falaa yaduruhu riyaa. Ama hadduu sii xariiriyo, sii wado shaqadaas, shaqada hadduu sii wado, culamada waxay yidhahdeen bal cibaadada horta la fiirinayo. Cibaadadu ma waxa weeyaan camal min awalihi wa aakhirihi isku xiran oo bilowgii dhammaadka sida salaadoo kale isku xiran oo aan la aqbalayn ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aan la aqbalayn. Tusaale ahaan hadda salaad bilowgeeda waa takbiirta, waa xirashada. Marka haddii aan qofku salaada xiran, ragcaadka dambe miyaa la aqbalaya? La aqbali maayo. Marka camal isku xiran inuu yahay iyo inuu yahay camal aan isku xirnayn. Haddii uu yahay camal aan isku xirnayn, intii hore waa loo aqbalaya oo riyaaguusa ku jirin, laakiin inta dambe riyaagu ku jiro waa midaan ka hadli doono. Tusaale ahaan sadaqo, isagoo lacag bixinaya, qarash $100 uu la baxayay, isagoo sadaqadii wado ayaa qayb dambe riyaa kusoo dhacay. Qaybtii hore waa u ansaxaydaa, qaybta dambese waa midaan ka hadli doono. Haddii marka camalkaas qaybtaa dambe culimada waxay yidhahdeen in istarsala macahu, hadduu markaas uu halkaa kasii wada riyaagii uusa iska celin, halkaasay culimadu isku khilaafeen. Marka kaas isku khilaafeen, waxay leeyihiin qaarkood waxay leeyihiin waa buraaya camalkaasi oo riyaa galay, waa buraaya, waa u dhamaatay. Qaarkoodna waxay leeyihiin camalku buri maayo, maadaama asluhu lilaah uu ahaa, ilahay dartiis uu u bilaabay, riyaagaas dib uga soo kordhay waxba maaragtay ma burinayo camalkii, min aslihi ka buri maayo, ajarkii waa ka nuqsaaminaya oo sheekama jira, laakiin camalkii ma ka buraayo. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxyaalaha zaa'idka ah oo camalka zaa'idka ka ah oo riyaagu awgiis uu ugu soo dardaray, qurxinta oo kale mathalan, inuu sujuudi dheereeyo, inuu rukuucdii dheereeyo oo kale, waxyaalaha zaa'idka ah buraayay leeyihiin. Almuhim isku khilaafsan yihiin. Imaamu Axmed iyo Xasan Albasri iyo Ibnu Jariir iyo waxay leeyihiin buri maayo camalkaas hadduu asluhu uu ahaa ilaahay dartiis, dib uu uga soo kordhay riyaagu ma buraayay leeyihiin. Khilaafa un ka jira waa sidaas. Marka saddexaas xaaladay u qaybiyeen: inuu shirki riyaa maxdiya yahay sida camalka munaafiqiinta, kaasi waa buray, iyo inuu riyaagu la bilowdayba, kaasi isaguna waa bursan yahay, iyo in riyaagu dib uga soo kordhay oo markaas sidaa aan sheegayna loo kala saarsaaro. Sheekh wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu, masaa'il ayaa ku sugnaatay xadiidka. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru aayati lkahfi, aayat lkahfi tafsiirkeeda waa aayadda qul inamaa ana basharu mithlukum. Wathaaniyatu waxa weeyaan hada alamru alcadiimu, arrintan weyn, fii raddi alcamali asaalixi, oo camalka saalixa loo radiyey, idaa dakhalahu shayun ligayri illaahi, haddii uu galo shay ilaahay dartiis aan ahayn oo axad kale dartiis loo sameeyey.
Oo wuxuu noo ishaarayaa xadiidka ana agna shurakaai can shirki man camila camalan ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu shirka. Ilahay camalkaas waa buriyaa, waa ka tagaa. Marka hada alamru alcadiim wuxuu ula jeeda waciidkaas daranoo kusoo arooray oo la yidhi camalkiisi ma laga aqbalayo ayuu ula jeeda. Marka wuxuu yidhi hada alamru alcadiim waa arrintan weyn oo ah fii raddi alcamali saalix, camalkii saalixa in laga radiyey, idaa dakhalahu hadduu galo shay-un ligayri illaahi, ilaahay axad aan ahayn loo jeedo. Athaalithatu waxa weeyaan dikru sababi almuujibi lidalika, dikru sababi sababta in la sheegay, almuujibi lidalika arrintaas waajibinayda, wahuwa waxa weeyaan kamaalu lghina, qaninimada ilaahay inay kaamil tahay weeyaan. Ilahay uma baahna inuu axad wax la wadaago, ilahay uma baahna inuu axad wax la wadaago. Marka axadkii ilaahay keliya caabudo ilahay waa ka aqbalaa, hadduu axad kale wax ku darana kama aqbalo. Marka waa kamaalu lghina. Waalraabicatu waxa weeyaan ana min alasbaabi, asbaabta waxaa ka mid a annahu khayru shurakaa, ilaahay shurakada inuu ugu khayr badan yahay oo markaasi axadkii shariik kula ihi oo aad wax ugu dartaahi axadkii wanaagsani adigu kuu daayaa wax. Ilahay marka wuxuu yidhi haddii axad wax la iigu daro anigu waa u daaya, sidaasuu yidhi khayru shurakaa inay. Alkhaamisatu waxa weeyaan khawfu nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa asxaabihi, cabsida nabigu u cabsanaya saxaabadiisa min ariyaai, riyaa uga cabsanayay. Wasaadisatu waxa weeyaan annahu fasara inuu ku fasiray nabigu daalika arrintaas an yusalliya inuu uu tukado almaru qofku lilahi, ilahay dartii u tukado, laakin yuzayinuha hase yeeshee waa qurxinaya. Marka qurqurxinta ayaa ziyaada ku ah camalkii asalkiisa ilahay dartiisa ula jeeda, laakiin qurqurxinta inuu sujuudi dheereeyo, inuu rukuucdii dheereeyo, xibnaha uu salaada si u tukanaya iska saxo, limaa yaraa arkidda uu arkaya awgeed, min nadari rajuli nin soo eegaya arkidda uu arkaya awgeed ayuu u qurqurxinaya sidaas. Marka sidaasuu nabigu nagu fasir weyey sala allahu alayh wasalam. Marka camalkii asluhu waa lilah, annahu yusalli lilahi, ilahay u tukanaya, hase yeeshee waxaa wehlida inuu qurqurxiyey ayaa wehlida. Oo awalba waa tukan lahaa weeyaan, ilahay dartiis u tukanaya macnaha awalba waa tukan lahaa, laakiin isagoo iska tukanaya uu arkay dadkan soo fiirinaya uu quruxda kasii badiyey. Min ashirki, baabun min ashirki, halkaasuu baabkaas marka ku dhamaaday. Baabkani waa ku daraynaa sababtoo ah baabkii hore ayaad moodaa inuu qeyb ka mida yahay ama aada ugu eg yahay. Baabun wuxuu yidhi min ashirki waxaa ka mid a iraadatu linsaani bicamalihi dunya. Aan gaaban yahay qofku. Min ashirki waxaa ka mid a shirkigii iraadatu linsaani qofku inuu ula jeedo bicamalihi camalkiisii addunya, addunya awgeed inuu ula jeedo. Marka xadiidkii baabkii hore wuxuu ka hadlayay riyaaga oo ah inuu qofkani doonayo dadku inay ku faaniyaan iyo inay ku ammaanaan wax lamida, laakiin midkan ka dambeeyahi isaguna waa arrin adduunya waaye, laakiin wuxuu uga dunya ninkan adduunu ku raadsanaya, biilkiisii adduunka ayuu ku raadsanaya, labiskuu ku raadsanaya, guriga wuxuu ku gogla lahaa uu ku raadsanaya ahay ee ma ahan in lagu faaniyo inuu ku raadsanayo, adduunyuu raadsanaya. Marka min ashirki waxaa ka mid ah iraadatu linsaani qofku inuu ula jeedo bicamalihi camalkiisii aakhire inuu sameeyo la rabay addunya, inuu addunya ula jeedo, ay liajli dunya. Aayaddii xadiidkan ka arkayna. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi man axadkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, adduunyadan kaliyuhu doonaya, noloshan adduunye kaliyaha u muuqata, wasiinataha iyo quruxdeeda, nuwafi waa u oofinaynaa ilayhim xaggooda adduunkan thawaabkeeda ugu oofinayna, acmaalahum acmaashooda, fiihaa adduunyadana ugu oofinayna. Wahum ayagoo aayaddu marka dhammaadkeeda sheekh wuxuu yidhi alaayatayn, laakiin nusakhda qaara aa dhammaystirayoo oo hoose ku dhammaystirantaa labada aayadood aayaddan dhammaadkeeda iyo aayadda kale. Wahum walxaal hum ayagu fiiha laa yubkhasuuna aan laga baksayn oo laga yaraynayn laga nuqsaaminayn, waxay adduunka ka doonayeen waa la siinayo yidhi Ilaahay. Wahum laa yubkhasuun. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa laysa lahum aanay u ahaanin fi laakhirati aakhira ila annaaru naar mooyaane. Waxabita waxaa ka buray maa sanacuu fiiha waxay adduunka ku sameeyeen, wabaatilun waxaa baatil oho ka buray maa kaanuu yacmaluuna waxa ay samaynayeenna waa ka burin. Marka qofku inuu camalkiisa adduunye ula jeedo, camal la doonaya inuu aakhiro ula jeedo ayuu adduunye ula jeedaa. Oo tusaale ahaan jihaadka culamada waxay ku fasireen jihaadka mathalan, hadduu jihaadka uu jihaadayo uu kala jeedo maal kaliya inuu helo, Ee aanay ku jirin war islaamku ha gargaarsado, ha garab yeesho, ha adkaado, gaalada ha laga adkaado, diinta islaamku ha faafto, ayna ka ahayn ee ay ka tahay sidee qaniimo ku helaa iyo sidee waxaas kusoo xoogaa kaliya haddii ay tahay. Aa kow. Qofka mathalan mu'adimaya hadday ka tahay adinkaas oon qarash aa ku heshid kaliya, intaa kaliya hadday ka tahay. Midka salaada maara jamaacada usoo aaday hadday ka tahay aad maaragtay qarasha lagugu siiyo, dadka kuu ballan qaaday inaad jamaacada ku tukato waxaa kada, ama salaada tujinaya imaamka hadduu leeyahay salaaday tujintaydu waa kaliya oon qarash aan ku helo. Midka cilmiga baranaya hadduu leeyahay shahaado kaliya, inaan shahaado helaan doonayaa, kadibna inaan shahaadadaas ku shaqaysto aan doonaya, hadday arrintu ka tahay, hahay, qofkaasi waxa weeyaan acmaashii aakhiro loola jeeday ayuu adduunyada kusoo hormarsaday, adduunyada kusoo hormarsaday. Aayaddan marka culamada waxay yidhahaan gaalay ka hadlayday oo qof ujeedkiisa dhanba ay tahay adduunyo ayay ka hadlayday, waa gaalada. Laakiin qofkii muslima u ekaadaana waciidkan waa soo gelaya, muslima u ekaadana waa soo gelaya. Ulaa'ika kuwaasi man kaana midkii ahada yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, nolosha adduunye oo kaliya, wasiinataha iyo quruxdeeda, nuwafi waa u oofinaynaa ilayhim xaggooda acmaalahum, acmaashooda waa u oofinaynaa fiiha fi dunya, wahum ayagoo oo fiiha adduunkan dhex laa yubkhasuuna aan laga bakhisay, aan laga yaraynayn, laga nuqsaaminay fiiha fi lacmaal. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan laysa lahum aanu u ahaanin fi laakhirati aakhira ila naaru, naar mooyaane. Aakhira naari kuley, sababta waxba uma hormarsan aakhiro. Waxabita waxaa ka buray maa sanacuu fiiha waxay sameeyeen, wabaatilun waxaa baatil oho buray maa kaanuu yacmaluuna waxay ku camalfalayeen adduunka ayaa ka burtay. Marka qofkii u sameeya camal aakhiro mima yubtaqaa bihi wajhullah, adduunye u sameeyay waxba ka dheefi maayo. Aayaddaani marka waxay tiri nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, in loo oofinayo acmaashooda. Laakiin aayad kale waxay sheegtay qof waliba inaan loo oofin, ee qofkii ilaahay uu doonay uu oofiyo, kuu doonana uusan waxba siinin. Ana adduunyadii xataa lafteedu inuusan adduunyadii wax ku helin. Yahay aman kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu. Ilahay wuxuu yidhi qofkii adduunkan doonaya oo keli ah waa usoo dedejinnaa wixii aan doonnaanse usoo dedejinnaa, axadkii aan doonana waa usoo dedejinnaa. Ee mid waliba lama siiyo, axad waliba lama siiyo. Marka ilaahay meeshan uu ku yidhi nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, culamada waxay leeyihiin aayaddaasa khasisayda kaloo waxa weeyaan axadkii ilaahay uu doono, oo axad waliba adduunka wixii uu rabay kuma helo. Wafi saxiixi waxaa ku sugan saxiixa can Abi Hurayrata radia allahu canhu laga wariyey, Abu Hurayra radi allahu canhu, saxiixna waa saxiix Bukhaari. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi tacisa waxaa hoogay oo halaagsamay cabdu diinaari, diinaarka mid caabuda, diinaarka addoon u ah. Tacisa waxaa hoogay cabdudirhami, dirhamka midka addoonka u ah. Tacisa waxaa hoogay cabdulkhamiisati, labiska iyo dharka qurxoon midka addoonka u ah. Tacisa marka alkhamiisa waa go'yaal, go'yaasha alalka iyo go'yaasha qurxoon weeyaan. Tacisa waxaa hoogay cabdulkhamiisati, labiska midka addoonka u ah. Tacisa waxaa hoogay cabdulkhamiilati, addoonka maxaa la jiifka. Alkhamiila waa firaashka weeyaan, jiifka midka addoonka u ah. Waa qof marka ku mashquulsan inuu uu qurxiyo labiskiisa, ama ku mashquulsan inuu qurxiyo aathaadka gurigiisa iyo fadhiga iyo jiifka iyo waxyaalahaas guriga. Alkhamiila marka waxay leeyihin waa gogasha guriga u taalla weeyaan. Sidoo kale alkhamiila culamada qaarna waa ku fasireen labiska, laakiin alkhamiila waxay dhaheen waa waxa weeyaan gogasha. Gogasha waxyaalaha suuf iyo waxyaalaha lagu loo sameeyaa, ma ogtahay, waxyaalaha jilcinaya, suuf iyo mariin iyo waxyaala mariinkaas. Marka waxa weeyaan wax loogu talagalay qofka jirkiisa inaynan aanay qaban oo wax jilicsan ah. Khamalku waa midkaas. Cabdulkhamiilati addoonka marka jiifka hagaajintiisu addoon u yahay. In uctiya haddii la siiyo radiya raalli buu noqdaa, wain lam yucta haddaan la siina sakhita waa caroodaa, waa xanaaqaa. Tacisa waa hoogay, wantakasa waa dabagadoomay. Waidaa shiika haddii qodaxi muddo balaaya asiibtana falantaqasha iskama siibo. Tuuba laan janna waxay u sugnaatay, ama tuuba wanaag wuxuu u sugnaaday licabdin addoon Aakhidin haysta bicinaani farasihi, faraskiisa hogaanka u haysta, fii sabiililah, ilahay jidkiisa u hay, liajli illah macnaha fii sabiilillah, ilaahay jidkiisa u haysta, oo ashcatha booraystay ra'suhu madaxiisu, ashcatha ra'suhu madaxiisu fulful noqday, muqbaratin qadamaahu oo lugihiisu booroobeen. In kaana fi lxiraasati, haddii xiraasada iyo waardiyaha loo dhiibo, kaana fi lxiraasati, waardiyahaasu ku jira. Wa in kaana fi saaqati, haddii qaybta dambe uu kusoo jirana, uu soo socdana, kaana fi saaqati, qaybtiisa dambe uu isaga jira. In ista'dana, hadduu idan weydiisto, lam yu'dan lahu, lama idmo oo lama yaqaanba. Wain shafaca, hadduu uu shafaaco weydiisto, lam yushafac, looma shafeeco. Ergo hadduu weydiisto looma ergeeyo. Ninaan la aqoon waay, haddana jihaadayo, jihaadkii iyo acmaashii saalixa wada, haddana dad garanaya aanay jirin. Marka jihaadkana ku gaar maahane, qaybaha kala duwan oo acmaasha wanaagsan dadku wax siinaayo oo sadaqada iyo xaggaas diintuu faafinaya, laakiin lama yaqaano. Ahay wanaagu islaaxa dadka ayuu wada iyo heshiisiintooda, laakiin lama yaqaano. Ahay midaan waxba weyn qabana laga yaabo nabadoonka in la leeyaho fadhiga looga kacayo, laakiin asagu waa nin hoosoo dadkaas heshiisiiyo, ummadda masaalixdeeda ka shaqeeya, haddana aan la aqoono maanta fadhi looga kacayo uusan jirin. Labu markuu xadiidkan ay kala sheegtay, mid waa addoon adduunyo, arrimihiisa dhani adduunyo waaye, midna waa addoon aakhiro. Qaybta hore waa addoon adduunyo, tacisa Cabdu diinaar iyo tacisa Cabdu dirham, waxa weeye qarash ayuu ku mashquulsan yahay, qarash ayuu ku mashquulsan yahay adduunye, qarash adduunyuu raadinayo. Tacisa cabdulkhamiilati, cabdulkhamiisati, cabdulkhamiilati waa jirkiisu ku mashquulsan yahay, suu u labisan lahaa, labiskiisa iyo maaragtay iyo jiifkiisa iyo waxaasuu ku mashquulsan yahay gurigiisa. In uctiya radya radya, haddii wax la siiyo waa kasa raalli waa. Wain lam yucta, haddaan la siinin, sakhita, waa caroodaho, mucaarad uu noqonaya. Haddii marka wax la siiyo waa taageere, waa ku faaninaya, waa kasa. Laakiin haddaad wax u weydo, caayuu kuu koobaynaya, caayuu meesha kula fariisanaya. Isagu maaragtay muru'o ma hayo, arrin aakhira ma jirto, adduunyadiisa hadduu kaa waayo waa kuu dhammaatay. Taisa waa hoogayaa leer marka, wantakasa waana dabagadoomay. Wa idaa shiika, haddii la asiibo, falantaqasha, musiibada iskama siibo. Idaa shiika, idaa asaabathu shawka, anaa qodaxi hadday muddo oo laga wado musiiba hadday ku dhacdo, musiibadaas meel uga baxa male, balaaya hadday qorta u gasho, falantaqasha iskama siibaa leer. Kaasi waa addoonka hore, marka adduunyu addoon u yahay. Addoonka dambena waxa weeyaan waa midka wanaagsan, waxay tuubaa licabdin, addoon wanaaga u sugnaaday, cabdigaasoo aakhidin haysta bicinaani farasihi, faraskiisa hogaanka iska haysta, fii sabiili ilahi jidkiisa, dagaal weliba ku jira isagu, hogaanka farasuu iska haysta, isagoo haddana dagaal weliba ku jiro, ninkan maba la yaqaanba. Ashcatha ra'suhu, madaxiisa fulful noqday, muqbaratin qadamaahu, lugihii waa booroobeen. In kaana fi lxiraasati, hadduu xiraasada ku jiro ee qaybta waardiyaha oo habeenkii oo dhan soo jeedayda hadduu ku jiro, kaana fi lxiraasati, xiraasadu isaga jiraaho, warba looma hayaba. Ninkii hebel ah xiraasada nagu maqan, alla ninka camal wanaagsan uu qabtay iyo wax ku faanaya ma jiraane, isaga isu maqan. Wain kaana fi saaqati, qaybta dambe hadduu ku jiro, kaana fi saaqati, qaybtiisa dambe isaga jiraa. Marba meesha uu ku jiro dadkaasuu ka mid yahay, wax gaar uga soo baxsano hogaamiye gaara ma ahan, laakiin waa nin ilaahay dartiis arrintu ka tahay. Ismuuji iyo ha lagu yidhaahdo waa saas iyo waxaasoo dhan uma joogo. In ista'dana, hadduu idin weydiisto, lam yu'dan lahu, lama idmo, oo nin weyn oo la sharfo oo khatar aha idankiisa iyo warkiisa la dhegaystaahe, isagu maba ahanba nin maaragtay la maqlaayo oo nin la yaqaana maba ahanba. Wa in shafaca, hadduu ergeeyo yidhahdo war ninkan waxaas waxaas hala siiyo, lam yushafac, ergadiisa lama aqbalo, sababtoo nin la yaqaana ma ahan. Marka ninkaasi waxa weeyaan ninka ilaahay dartiis ay ka tahay. Haddayna ilaahay dartiis ka ahayn, wuu isi soo muuji lahaa, banaanku iskeeni lahaa, wuu dhihi lahaa: miyaadna ogeyn anugu inaan sagaal dagaal ka qayb galay? Oo miyaadna ogeyn maantii fulaano ahayd meeshii halista ahayd inaan ka dagaalamahayay? Oo miyaadna ogeyn maalinkii fulaano ahayd inaan waardiyaha anugu hayo, ninkii wax waardiyaha ahay? Oo miyaadna ogeyn saas saas ayuu dhihi lahaa. Laakiin ninkani waa nin ilaahay dartiis ka tahay. Marka waxaa laga wadaa waxaa wanaagsanaaday oo wanaag u sugnaaday qofka camalkii saalix ahaa ku jira oo masaalixdii adduunyo iyo kuwii aakhiro dadka u hagaajinaya, haddana aan la aqoon oo aan isla soo istaaga dhahayn war arkoy aan dhahayne, wixiisa hoos u wato, wanaaggii hoos ka gurhaya, qofkaasa wanaag u sugnaaday weyn. Labadan marka dad ay isku yihiin, qofku waa inuu marka ula jeedaa camalkiisa aakhire, waa inuu ula jeedaa ee aynay ka ahayn dadkan dadku hadday kaa tegayaan, haddaad kala tegaydaan, markaa geeriyootid sooma aragtid.
Maalmaha hore ayaa maaragtay saddexda berihii hore leeyahay Allah u naxariista ninkaas waa dhintay. Kadib waa lagu iloobayaa, qaraabada hoose reerkiiyaa ku xasuusanaya, reerkiina ayaan kadib waa iska mashquulayan, waa ku hilmaamayaan, waa lagaa guuray. Marka waa intaas dadku calaaqada kaala dhaxayda intaas oo kaliya waa intaas ayuu qaybtaas ku sulemay. Qaala wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu. Aluulaa waxa weeyaan, masalada koobaad waxa weeyaan iraadatu linsaani, qofku inuu la jeedo addunya adduunka bicamali alaakhirati, camalkii aakhiro, camalkii aakhire loo samaynayey ayuu adduunye u samaynaya. Wathaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru aayati Huud, aayaddaas baabka kusoo aroora tafsiirkeeda. Wathaalithatu waxa weeye tasmiyatu linsaani almuslim, qofka muslimka in lagu tilmaamo cabdu dinaar iyo cabdu dirham iyo cabdulkhamiisa in lagu tilmaamo hadduu camalkiisii u sameeyey min ajli dirham, cabdu dirhamaa la leeyahay. Marka waxaa ku jirta khasla oo riyaa ah ama khasla dunyawiya ah ku jirta, sidaa darteed lagu tilmaamo. Waraabicatu waxa weeyaan tafsiiru dalika biannahu in lagu fasiray in uctiya radiya wa in lam yucta sakhid. Haddii la siiyo waxaasuu doonaya dirhamkii dinaarka, raalliyuu noqdaa, jaagajaaga u seexdaa. Haddii aan la siinina waa xanaaqaa. Wain lam yuctaw idaa hum yaskhatuun, aayadii in ucduu raduu. Alkhaamisatu waxa weeyaan qowluhu tacaala tacisa wantakas iyo waidaa shiika falantaqash. Labadaas eray culimadu waa isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen qaarkood waxay yidhahdeen waa duco iyo habaar, waa la habaare. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa khabar laga warramayo. Tacisa waa hoogay Allah ilaah, wantakasa waa dabagadoomay. Waidaa shiika haddii ay dhib asiibo falantaqash, iskama siibi karo dhibkii. Amase waxay yidhahdeen waa habaar, tacisa ha hoog, wantakasa ha dabagadoomo. Waidaa shiika hadday musiiba asiibtaan falantaqasha iskama kama fakado, kama siibto, oo habaar inay tahay ayaa lagu sheegay. Labadaba waa lagu macneeyey. Wasaabicatu tan u dambaydaana waxa weyaan athanaau cala almujaahid, qofka mujaahidka in la ammaanay, almawsuufi ku tilmaaman bitilka sifaati tilmaamahaas. Ilaa hunaa wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum.